Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaadaha, bisha Abriil waa 28 sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijka noqon doontaana waxaa ka mid ah muddo korin ay maanta sameeyeen golaha guurtida ee Somaliland ayaa buuq badan ka abuurtay gudaha Somaliland, iyadoo lagu kala qaybsamay gebi ahaan muddo korinta faraha badan ee ay sameeyeen golaha guurtidu. Waxaan eegi doonaa xukuumadda Somaliland ayaa codsi dirsatay la xiriira in markaasi la kordhiyo waqti kooban, iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ururada bulshada sidoo kale oo aada u cambaareeyey tallaabada ay qaadeen golaha guurtida ee Somaliland. Waxaan soo qaadan doonaa dhinaca kale saameyn ma ku yeelan doontaa dimuqraadiyadda Somaliland iyo markaa qaabkay u socotay iyo hadda muddo korinahaasi, maxaase keenaya in gebi ahaanba kuraasta la dheereysto, iyadoo la tilmaamay in wakhtiga doorashadan ay dhacayso iyo wakhtiga doorashada madaxtooyada ee Somaliland ay dhacaysaa ay isku soo beegmi doonaan, waqti yar oo kooban u dhexayn doono. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira booliska magaalada Laascaanood ayaa sheegay inay qabteen nin khatar ku ahaa ama shakhsi khatar ku ahaa markaasi guud ahaanba bulshada deegaankaasi. Shakhsigan ayaan eegi doonaa iyo waxa uu qabanayay iyo sababta markaasi gebi ahaanba uu khatarta ugu ahaa bulshada deegaanadaasi, xilli magaalada Laascaanood laga soo tabinayay dilal kala duwan oo ka dhacayay muddooyinkii u dambeeyey, iyadoo weli la tilmaamay magaalada inuusan ka istaagin dilkii faraha badnaa ee markaasi ka dhacayay, weliba hadda markaasi uu noqdayba mid sii kordhay. Waxaa dhinaca kale sirdoonka caalamku uu ka shakisan yahay sirdoonka Soomaaliya, sida uu sheegay taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Sanbaloolshe. Waxaa guud buu tilmaamay in sirdoonka caalamku uusan xogaha la wadaagin sirdoonka Soomaaliya, isagoo ka shakisan gebi ahaanba sirdoonkaasi. Waxaa sidoo kale uu ku adkeysanaya Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda in ay markaasi doorasho qof iyo coda ka dhacayso Soomaaliya, xilli doorashadii ka dhici lahayd magaalada Baydhabo maanta dib loo dhigay oo gebi ahaanba waqtigeedii lagu qaban kari waayey, lamana oga waqtiga markaasi doorasho ay ka dhacayso Koonfur Galbeed. Waxaana ay hadda bilaabay markaasi shaki weyn mucaaradkii Koonfur Galbeed ee iyagu rajeynayay inay markaasi xilka la wareegi doonaan marka meesha laga eriyo Lafta Gareen. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa dowladda Itoobiya, warar kala duwan oo kasoo baxaya ilaa iyo hadda. Itoobiya waxaa sidoo kale isku diyaarinaysaa doorasho. Waxaa guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya ay u dhaqaaqeen inay soo hubiyaan amni darro laga soo sheegayo markaasi deegaanada qaar oo la rabay inay doorashadu ka dhacdo, iyadoo isku horimaadyo ay ku dhex mareen gebi ahaan ciidankii la socday dhanka doorashooyinkaasi iyo sidoo kale xubno fallaaga ah meelaha markaasi kala duwan ee dalkaasi Itoobiya. Meesha keliya ee hadda doorasho markaasi 100% ay ka dhacayso oo nabadda ah waa deegaanka Soomaalida iyo markaasi deegaanka Canfarta, siday wararku tilmaamayaan. Deegaanada kale oo dhan markaasi meelo qalaase ka jira ayaa jira. Wararka caalamka ayaan sidoo kale eegi doonaa iyo Ruushka iyo Mareykanka oo hadda kala shakiyey kadib markii saacadihii ugu dambeeyey markab raaxo oo uu leeyahay wadanka Ruushka uu maray marinka Hormuz, oo la la-yahay markaasi xitaa quutal daruurigii caadiga ahaa ee shidaalkii iyo waxyaabihii kala duwanaa ay mari la-yihiin, ayaa Ruushku uu usoo tamashla tegey oo gebi ahaanba halkaasi uu marsaday markab weyn oo nooca loogu talagalay raaxada ama dalxiiska. Arrinkaas oo Mareykanka iyo caalamka oo dhan ba aada markaasi ay shaki weyn uga muujiyeen. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Muddo korin maanta ay sameeyeen golaha guurtida ee Somaliland oo gaadhaysay 27 bilood ayaa waxay keentay buuq fara badan inuu gudaha Somaliland uu ka abuurmo. Ururada bulshada rayidka ayaa cambaareeyey gebi ahaan tallaabada ay qaadeen golaha guurtida ee Somaliland, oo markii hore loo soo jeediyey in 10 bilood ay kordhiyaan, balse hadda 27 bilood inay kordhiyaan waa arrin la yaab la ayuu noqday markaasi, iyadoo wixii loo soo jeediyey ay baradhaafiyeenba. Golaha ama guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa waxa ay hore u sheegeen in doorashadu ay ku qaban karayaan muddo 10 bilood ah, balse waxa ay gebi ahaanba golaha guurtidu sheegeen in waqtigaasi loo diyaar garoobo, islamarkaana waqtigaasi lagu qabto. Waqtiga hadda la qaban doono doorashada golaha ama golayaasha markaasi wakiilada iyo dowladaha hoose waxa ay noqonaysaa sanad ka hor waqtiga doorashada madaxtooyada Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo hore u sheegay markaasi in doorasho muddo kordhina markaasi ama muddo kordhin aysan ka dhacaynin gudaha Somaliland inta uu xilka hayo, ayaa hadda waxa uu dareemayaa cidhiidhi fara badan, maadaama hadaladiisii hore aada markaasi loo soo qaadanayo, isagoo leh muddo kordhin dambe kama dhacayso dalka, kuna eedeynaya markaa xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay iyadu dabada ka riixayso muddo kordhintaasi faraha badan. Hadda yaa riixaya ayaa laleeyahay markaasi muddo kordhintan ay sameeyeen golaha guurtida. Golaha guurtida laftooda ayaaba lagu dhegan yahay hadda, Oo ay dadka qaar cambaareynayaan, leeyihiinna golaha guurtidu waxa uu noqday meel markaasi dhexaltooye ah, waqti dheer markaasi gebi ahaan kuraastaasi la joogo. Haddana dhalinyaro ayaa markaasi u badatay, maadaama odayaashii ay meesha ka baxeen. Dhalinyaro ayaa markaasi golaha guurtida soo gashay oo boosaskii markaasi aabayaashood bedelay, waana in doorasho la qabto ayay leeyihiin golaha guurtida laftiisa. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaarhaya waxaa qeyb markaasi ka ah booliska Laascaanood ayaa waxa ay sheegeen in ay qabteen nin ama shaksi, sida ay sheegeen, gebi ahaanba khatar ku ahaa bulshada deegaanadaasi. Shaksigan ayay tilmaameen in lagu soo eedeeyey inuu markaasi tahriibiyey dhalinyaro fara badan oo deegaanadaasi markaa kasoo jeeday. Howlgalkan oo ay markaasi sameeyeen ciidanka magaalada Laascaanood ayaa gacanta ay kusoo dhigeen eedeysanahaasi. Ciidanka booliska ee magaalada Laascaanood qaybta gobolka Sool ayaa kadib howlgal ay wadeen iyagoo kaashanaya shacabka ku qabtay eedeysane lagu magacaabo Farxaan Faarax Shaaciye, kaas oo ku lug lahaa falal tahriibin iyo falal mukhalasnimo ah, ayaa lagu yiri war-saxaafeed kasoo baxay taliska ciidanka booliska ee magaalada Laascaanood. Guud ahaan waxaa ninkan markaasi la tilmaamay in uu dhalinyarada iyo dadka markaasi magaalada Laascaanood gebi ahaanba uu isagu mukhalisnimo uu ku xidhnaa markaasi dad ama magafayaal jooga wadamada Carabta, gaar ahaan Libiya, halkaasi oo dadka ay ka direeyeen ilaa iyo Etoobiya markaasi ay isku xidhayeen. Arrinkaasi oo si weyn markaasi deegaanadaasi looga dareemay muddooyinkii u dambeeyey. Deegaanadan ayaa wajahaya duruufo kala duwan oo markaasi xilligan ku xeeran, iyadoo ay kasoo baxeen colaado sokeeya. Ay haddana waxa ay wararku tilmaamayeen dhaqaalo fara badanna markaasi uusan jirin xilligan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka helayaan go-doon dhinaca markaasi gebi ahaanba maciishadana ay saaran tahay deegaanadani, taasoo keentay in gebi ahaanba ay xaaladdu iska xumaato. Waxaa dhinaca kale weli markaasi ka soconaya dilalka magaalada Laascaanood, iyadoo lasoo tabinayo in dilal ay ka dhacayaan magaaladaasi Laascaanood, dadkuna ay ka cabanayaan guud ahaanba in amnigu weli uusan markaasi sugnayn ama 100% uunan ahayn markaasi amniga magaaladaasi Laascaanood. Dhinaca kale, taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Shambaloshe ayaa waxa uu tilmaamay in gebi ahaanba sirdoonka caalamku aysan xogaha la wadaagin sirdoonka Soomaaliya, isagoo markaasi tilmaamay in ay aanay ku qabin kalsooni gebi ahaanba ay kula wadaagaan markaasi sirdoonka Soomaaliya waxyaabaha xasaasiga ah. Isagoo wareysi siinaya markaasi warbaahin maxalli ah ayuu Sanbaloolshe ku sheegay Soomaaliya waxay xogta sirdoonka la wadaagta hay-adaha shisheeye oo ay ku jirto dowladda Mareykanka, balse waxa uu ku dooday in iskaashigaasi uusan weli gaadhin heerkii loo baahnaa. Wuxuu tilmaamay in caqabadda ugu weyn ay tahay kalsoonida sirdoonada markaa shisheeye, sida uu xusay ayaa weli ka gaabsanaya inay xogaha markaasi xasaasiga ah la wadaagaan dhigooda Soomaaliya, iyagoo ka walaacsan xog dusin in hay-adaha dowladda lagu dhex milan yahay iyo weliba khataraha ka dhalan kara isku duwidda howlgallada markaasi gebi ahaanba dhow. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weli ku adkeysan inuu qabanaya markaasi doorasho qof iyo coda, isagoo ka diiday odayaashii dhaqanka ee uu tegey in gebi ahaanba uu dhegeysto dhawaaqyada markaa kasoo yeedhaya mucaaradka. Weli wuxuu ku adkeysan doorasho qof iyo cod ayaa ka dhacaysa Soomaaliya oo la ogyahay duruufaha ka jira, xaaladaha ka jira markaasi lama oga. Xasan Sheekh Maxamuud marka waxa uu hadda leeyahay cid walba uma joojinayo oo hore ayaan markaasi u socon doonaa, doorasho qof iyo cod ayaana ka qabanaya Soomaaliya. Natiijadeedana waa la ogyahay markaasi meeshay ku dhammaanayso, oo gebi ahaanba waa doorasho iyadoo uu sanduuqda gacanta ku hayo, meesha uu doonana u leexinayo. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah doorashadii Koonfur Galbeed ee lagu ballansanaa inay dhacda maanta ayaa gebi ahaanba meesha ka baxday, iyadoo aan la ogeyn waqtiga doorasho laga qaban doono markaasi maamulkaasi Koonfur Galbeed oo weli xaalad markaasi aada u daran ku jira marka la eego xilligan, weliba kala shaki badan uu soo kala dhexgal dhinacyada markaasi xilligan iyagoo ku loolamaya xukunka maamulkaasi Koonfur Galbeed. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.